Mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID ayaa si weyn u bogaadiyay islamarkaana soo dhoweeyey magacaabidda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID ee dhowaan guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe u magacaabay inuu noqdo Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas. Waxaanay Ilaahay uga rajayn inuu xilka cusub u fudaydiyo, islamarkaana noqdo mas-uul si weyn ugu adeega shaqooyinka xisbiga UCID. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Googooye, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash iyo guddoomiyaha dalweynaha UK ee xisbiga UCID Idriis Xubin.
Waxaa loo qabtay guddoomiyaha labaad ee Basbaas oo iminka isna halkan maalin dhowta lagu magacaabay. Waan soo dhaweynayaa dhammaan xusbigana. Waxaan leeyahay dee waa xagga annagu iminka dardargelin baanu wadnay. 18-ka shir weyn baanu qabanaynaa magaalada London. Marka waxaan leeyahay dee UCID dhaqaaq.
Arrin fool xun oo aanu cambaaraynayno xisbi ahaan, anigoo ku hadlaya afkii xisbiga UCID. Arrinkaasi waxa weeye inanta xildhibaankaa ee xabadda lagu riday ee staafka maayirku ay ku rideen, iyadoo u socota dadka baahidu hayso ee Laascaanood jooga, arrinkeeda u socota, inantaa caawinaysay dadka dhibaatadu haysa ee ka soo qaxay abaaraha ee staafka maayirku uu ku riday xabadda. Waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaaday ninka xabadda ku riday. Arrintaa cidda ka dambaysayna kama hadhayna haddaan xusbi ahaan nahay. Xildhibaanka iyagaa cidda ma garanaysaa ee arrintaa foolxumada ku samaysay kama.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID oo ah nin ka soo jeeda Sool Sanaag, haddii badankeeda leeyahay, waxaan leeyahay hambaliyo xilkaaga, Ilaahay ha kugu garab galo, aadna waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Dhoweynay islamarkaana aanu ku hambalyaynaynaa laba mas-uul oo nina hore u magacaabnaa oo yahay guddoomiyaha UK xisbiga Cadaalad Daryeelka UCID, Idris Axmed Xubin, oo aanu maanta ku soo dhoweynay waddanka isagoo ka soo kicitimay waddanka UK, islamarkaana Imaaraad ka soo maray. Idris Axmed Xubin waa guddoomiyaha UK, waana nin business ah oo baayac mushtara oo macruufa, afhayeenka xisbiga hore u sheegay. Marka waxaanu leenahay guddoomiyaha UK, soo dhowow, ku soo dhowow waddankaaga. Insha Allah waxyaaba badan baad soo kordhin doontaa. Waxaan kaloo halka kan hambalyo iyo mahadnaq aanu uga diraynaa oo aanu ugu ducaynaynaa xilka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Cabdirashiid Xasan Maxamed Masar Basbaas. Xilka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad waa guulu soo hetay xisbiga.
Dhankiisa waxaa isaguna markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee cusub ee xisbiga UCID Master Basbaas, isagoona caddeeyey sababta kaliftay inuu xilligan ku biro xisbiga UCID.
Waxaan rabaa inaan nin yar ka hadlo maanta. Inta aan ka hadlayaa waxay tahay sababta aan u doortay xisbiga UCID inaan galo. Markii aan dalka imi runtii oo Idris reer UK baan isku ahayn, waxaan miisaan saaray saddexda xisbi ee ka jira dalka. Aad iyo aad baan ugu kuurgalay. Runtii waxaa ii soo baxday oo aan UCID u dhaafi waayey waa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa weeyaan: kow, dee magaca xisbiga waynu wada garanaynaa, Cadaaladda iyo Daryeelka, meel laga dhaafi karaa ma jiraan. Bini aadamku haddaanay cadaalad iyo daryeel aanay helin, dee noloshii waa naaqus.
Dhanka kalena Cabdiqani Salaf, kabtanka xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka xisbiga UCID, ayaa si weyn u cambaaray, isagoo ku hadlaya afka xisbiga UCID, jirdil loo geystay Jaamac Jiir oo ka mid ah qoraayada inta badan maqaaladooda ku qora baraha online.
Tagay si xun loo toojargareeyey, lana garaacay nin qoraa ah, nin dhalinyaro oo qoraa ah oo la yidhaha Jaamac Jiir, oo sida wararku ay sheegayaan ninkaa waxaa hore markii uu Xirsi ahaa wasiirka hore shaadhka dowladda ugu xidhay, oo muddo badan buu Xirsi u xidhnaan jiray, isagoo ku xidhay maqaalo uu berigaa ka qori jiray, fikirkiis ku cabiri jiray oo uu kaga hadli jiray waxyaabaha uu arkay inay qaldan yihiin. Somalilandna dastuurkeenna ayayna siiyey xorriyatul qowlka. Qofku wuxuu u arko inay qaldan tahay wuu ka hadli karaa, qoraalkuna wuu samayn karaa. Ninkaa qoraaga ah ee Jaamac Jiir oo muddo badan hore ugu xidhnaa Xirsi oo shaadhka dowladda uu ku xidhay ayaa shalayna shaadhkii Wadani uu ku dilay. Waxa uu soo diray laba.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.